Ma tartan u dhexeeya Klopp iyo Guardiola mise waa mid u dhexeeya Haaland iyo Saalax, Diaz iyo Van Dijk, Rodri iyo Mac Allister? Galabta Etihad Stadium waa la isku hayaa. Waxaa la ciyaarayaa mid ka mid a kulamada ugu adag Premier League. Liverpool iyo City sanadadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen qaar tartamaya, waxaana kala hogaaminayay Kloppka kasoo jeeda Jarmalka iyo Pepka kasoo jeeda reer Spain. Kulanka ugu xiisaha badan Premier League ayaa galabta ku dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo Liverpool, kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee toddobaadka 13aad. Kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay sii wadato guulaha islamarkaana ay hogaamiso horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Liverpool ayaa doonaysa inay sii wadato guulaha xidhiidhka islamarkaana hogaanka kala wareegto kooxda Manchester City. Manchester City ayaa doonaysa inay garaacdo Liverpool kulamo xidhiidha oo horyaalka tan iyo markii ugu horeysay afar kulan oo xidhiidha intii u dhexaysay 1935-kii ilaa 37-kii. Guusha keliya Liverpool gaadhay 14-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League oo ay marti u ahayd City waxay ahayd mid ay 4-1 kaga badisay November 2015-kii, markaasuu macalin Jurgen Klopp hogaaminayay xilli ciyaareedkiisa ugu horeysay Premier League. Shan barbaro ayay ka heleen, halka sideed guuldarro ay kala kulmeen. Guushoodii ugu dambeysay ay Liverpool ka gaadhay Etihad Stadium waxay ahayd markii 2-1 ay ku garaacday lugta wareega labaad ee Champions League bishii Abriil 2018-kii, taasoo ka dhigan inay celcelis ahaan kusoo baxeen 5-1. Guushii 24aad oo xidhiidha oo gurigooda ayay dhammaan tartamada oo dhan ay ku gaadhay Manchester City, waxaanay barbariin doontaa rikoorka naadirka ee heerka sare ee Ingiriiska ay dhigtay kooxda Sunderland intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1992-kii. Dhanka kale, Liverpool ayaa sanadkan guuldarro keliya kala kulantay kooxda Tottenham, markaasay 2-1 ku garaacday. Intaasi kadib waxay badisay 15 kulan, toddoba kulanna waxay gashay barbaro. Weeraryahanka ugu halista badan le wuxuu noqonayaa Erling Haaland, kaasoo 12 gool leh xilli ciyaareedkan, waana mid ka mid a weeraryahanada ugu halista badan le qaaradda Yurub, halka aanu ka liidan Messiga Masaarida ama Maxamed Saalax oo isna dhanka kale ah khatarta ugu weyn ay difaacyada Manchester City wajahayaan. Ardindho, MMTV.